Iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa xubno ka tirsan maamulka Ahlusunna waxa ay sheegeen in haba yaraate aysan jirin wax khilaafo oo ka dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen.
Muddooyinkii dambe, iyadoo ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in khilaafi uu soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca, ayaa arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo beeniyey khilaafkaasi culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdi Cali Fiidow oo ah gudoomiyaha guddiga fulinta culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay soo gaareen goboladaasi, islamarkaana ay kulan la qaateen rag uu sheegay inaysan shaqo ku lahayn Ahlusunna Wal-Jamaaca. Ase uu xusay in Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwo heshiisa, islamarkaana wada shaqeyna ay ka dhexayso.
Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka waxaan rabaa inaan caddeeyo, adduunkana u caddeeyo, cid kastoo danaynaysana u caddeeyo, dowladda federaalkana aan u caddeeyo in wax khilaaf ah oo soo dhex galay ama ku dhex jira aysan jirin. Ahlusunna Waljamaaca ciidamadeeda waxay ahaayeen ciidamadii hadda soo dhoweeyey dowladda federaalka ah, waxayna u taagan yihiin soo dhoweynta iyo la shaqaynta dowladdooda. Sida aada la socotaan, kooxahan hadda ku hadlaya magaca Ahlusunna Waljamaaca, sidaan hore ugu sheegnay, waa kooxihii horeyba u diidanaa heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ah ee ku galeen Caabudwaaq. Sidoo kalena waa kooxihii diiday 5-tii bishii Agost in dowladda ay kasoo degto degmada Guriceel, oo markaas ahayd garoon keliya oo laga soo degi karay. Nimankii noocaas ahay marka waxaan dhihi karnaa ma aha niman magaca Ahlu Sunna ku shaqeeya ama mateli kara Ahlu Sunna Waljamaaca, ee waxaan leenahay waa koox dana gaar ah leh.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo badan taabanaya, inkastoo markii dambe ay soo ifbaxeen warar sheegaya in sidii loo baahnaa aysan u dhaqangelin heshiisyadaasi. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.